Kolley waa maalin shaqo, shaqaynoo socotay, hadalka badin maa insha Allahu. Guddoomiye xisbiga inala jooga, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, insha Allah waxaan rajeynaynaa horta guul baan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku guuleeyo hadafka iyo ujeedka uu doonayo. Midda labaad, guddoomiye, hadda waxaa ku sugan goobta howlwadeenadii xisbiga, muraaqibiintii dhammaan 152-kii xubnood. Insha Allahu tababarkii maanta qayb ka mida uu socday oo uu noo socdaa insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa dee kolley shaqa inoo taalla, shaqaduna dardaaran iyo ducun bay u baahan tahay insha Allah. Waxaan isku dardaarmanaa in shaqada si daacada oo hufnaan leh loogu qabto xisbiga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluh." Shaqa haddaad qabanaysaan waxaad ku qabataan Ilaahay dartii. Marka shilna raadsan mayno, qofna waxba kaga dooni mayno insha Allahu. Sidaa laynoo aaminay ee xisbiga laynagu soo xushay ayaynu insha Allahu tacaala u qaban doonaa. Xisbigana waxaan u rajeynaa insha Allah guul, dee inakuna shaqa wanaagsan insha Allah.
Faysal Cali Waraabana guul baan u rajeynaynaa insha Allah. Muraaqibiintana waxaan leeyahay sinaan iyo cadaalad insha Allah inaan ku shaqeyno. Madaxweynaha waxaa odhanaya Faysal Cali madaxweyne keliya ka dhaarti marka u hadhay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu dee ku guuleysto kuwa la tartamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantood waxaan ognahay inuu cadowga Somaliland uu u yahay dhimbiisha keliya ay eegtaan oo ay ka baqaan. Hadalkaaga sida looga boqo ayaan anaguna araggaaga iyo muuqaaga u weyneynayna oon been ahayn. Allaha barakeeyo, codkiisu meel dheer buu gaadhay, muuqiisuna wuu gaadhaya. Kursiga Somalilandna wuu mudan yahay inuu fuulo. Weliba waxaa xusid mudan inaanu ahayn dadka ugu cadhoodo hadduu kursiga waayo, uu yahay ninka mar kastaba mucaarid iyo maxaafid ay taageeraan. Miyaanu isma fiden? Annaguna waxaan leenahay aaba guulayso mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana kugu garaadsanay adigoo Somaliland ammaanaya, Somaliland u doodaya, Somaliland xaqeeda iyo dastuurkeeda mar kastaba jiritaankeeda jecel. Ma aha nin nin jeclaysta, ma ahana nin nin iska dhaadhiciya. Go'aanku qaatay baan la jeclay. Aaba waan kugu garaadsaday, mar labaad guulayso.
Hawsha xisbigu inoo igmaday waa munaaqibnimo. Munaaqibnimada la idin igmaday waxaa loo baahan yahay si daacada iyo de kalsooni leh inaad hawshiina aada u bogataan. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen maanta wuu inala joogaa. Wixii talo iyo dardaaran iyo waana waxaan siin doonaa madaxweynaha. Markaas sidaa awgeed waxaan munaaqibiinta mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanaynaa xilkaa ay qaadeen iyo mas'uuliyadda ay qaadeen inay sideeda ay dee uga soo baxaan. Inta uu sibinaarku uu inoo socdana uu de qof waliba uu sibinaarkaas si fiican u qaato oo uga bogto caynu hadhow hawshiisii waxay tahay uu u garto.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka hore, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga nimcada badanna siiyey ee islaamka inaga dhigay, ee nabadigaa maanta adduunka ku yar, caalamul islaam maanta nabaddaas Ilaahayna siiyey uu ku yartay. Waa haddaad tiifiyada daawataan waad arkaysaa inta hooyo muslin ah ooyeysa, inta ilmo yaroo muslin ah ooyo la dilay. Waxaa kale maaha, wax kale maahee, waxay ka leexdeen wixii Ilaahayna faray, kitaabkii Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam ayay ka leexdeen, waxay raaceen hawadoodii bay raaceen. Marka Ilaahay nabadda inuu adkeeyo. Nabaddaasi waa mustaqbalkiina. Waxaa tihi waa 85% waxaa weeye dhalinyaro Somaliland, dhalinyartiinaasa weeye waxa lagu khamaaraya. Waxaan hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamada SSB iyo ciidamada nabad sugidda oo cadowga inagaga xeeran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Innaga waxaan ka codsanaynaa in qof kastaba uu noqdo booliis, noqdo uu noqdo intelligence oo cadowgeyna waad aragtaa maalin kasta waxaa la qabanayaa nimada ee Soomaaliya noo soo dirtay oo nabadeenaas ayaa laynoo diidan yahay. Markaa xilkaa iswada saara, xilkaad hadda maanta u haysaana waa xil weyn. Hadhowtana sidii dhakhaatiirtu markay ka soo baxaan jaamacadda Waa la dhaariyaa, soo ma ogidin? Isagoo jooga waa idin dhaarinaya haddaa la idhaah inaad daacad u shaqaysaan. Laanna waxa weeye bahal qabyaalada inaga buuxdo, wax kala mae, madaxdaa idinku abuurtay. Madaxda qof kastaba wixii agtiisa madaxdu ay marto ayuu maraa. Madaxda ummadda kala hagaajisa. Maanta dalkeena waa lagu soo duulay, waxaa laynoo diidayaa ictiraafka iyo nabaddaas. Soomaaliya waxba qabsan kari weyday ayaa doonaysa inaynu la mid noqono, halkii innaga inta aynu wax noqono iyagana heshiisiin lahayn. Ina heshiis mee, waa qol wada yaale, waxay ku heshiis yihiin inaga xumaanteena. Cadowga Soomaaliya saan u baabi'inaa bay ku heshiis yihiin. Maanta halkaa maalintan 2001-dii aan sameeyey xusbiga, halkan baan imi, waxaan yidhi insha Allahu tacaala Berbera Hong Kong bay noqon doontaa baan yidhi. Maanta soo Dubay maaha, Dubay soo maaha, Dubay maaha. Ya waxa weeye wax wanaagsan oo ummadda loo sheegay. Anaa ka shaqeeyey DP World in ay seexdo heshiiska la seexdo waddada laamida kalidoorka, anaa ka shaqeeyey. Maanta codkaynu bixinaa inagu haddaynu cudnahay waa badbaadada Somaliland, waa badbaadada. Yaana idin qixinin, yaana idin qixinin. Cumar qabiil baana lagu soo doortay, waxba idiin qabtay. Haddaad tin reer Saaxil, waxba idinma qaban, waxba idinma qaban. Ya waad aragtay, Xisima waxba u qabtay Turkey, waxba uma qaban. Maxamed Xaashi waxba u qabtay Turkey. Dowlad ba wax qaban karta, dowlad iyo qaran ay wax qaban karta, kaasaa wax ku noqon kartaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxay nagu soo socda khayr badan. Maanta doorashadaas Ilaahay subxaana wa tacaala hadday noo dhacdo, nabad igu dhacdo oo anu aan soo bixiyo UCID, waa badhaare, waa badhaare. Haddii kale ma 5 sano qas baynu geli karaynaa? Ma qaadi karo. Hooyooyinkiin iyo aabayaashii u sheega, kuwan daba yaacaya nimankaas ee qaadka iyo waxooga lacagta quranaya, yaana idin waalin. Dantooda ma dantiina ma wadaane, waxay leeyahay kan baan waxaysiinaya, kan waxaysiinaya. Marka waa idinkaasi, waa idin ducaynayaa. Ilaahay mustaqbalka idinkama xumeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena dal loo soo hajiray ilaha ka yeelo. Ilaahay ummad isjeclaataha inaga yeelo. Ilaahay ummad wanaagga isbarta inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa dalkeena dal loo soo haajiro laga haajira inaga yeelo. Saasaan idinku ducaynaya walaalayaal. Carruurta haddii dhalinyaraa tihiin, intiinaas maydu dhalan markan xusbiga sameeyey, qaarna imankaa waa hooyooyin mar malaynaya. Intaas weligay kama qaadan $100 mushaara. Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay. Waxaan dooni u yimid inaad wax noqotaan yaan u yimid, laanno anigu waxaan u garaacsan inagoo Soomaali ugu baxsan, inagoo ugu tacliim badan, inagoo ugu taajirsan. Maalintan soo baxay insha Allahu tacaala cadow dambe hadliya maqlimaysa, way wada barooran doonaan. Wallah waxaan maqlahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aan isku soo duceyno walaalayaal, adeerayaal, aabayaal, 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 aabayaal baan leeyahay.
Ay wada istaagna dhammaantood, sharaf buu mudan yahay. Sacab iyo moraal ku kala maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aabo, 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 aabo. Mar labaad waxay ogaatay aabo Faysalow inay yihiin labeenkii gobolka Saaxil, kuwa sidaa kuugu farxay. Waa kuwa ogsoonahay, maasha Allah, dhammaantood waa fariista.